Ka kaaw adigu yaa tahay, yaa tahay adigu, yaa layga leeyahay. Haddaan hadlo iyadaa lasoo adeegsan. Waxaa dhacday in aan, maad aragtay.
Okay, ii kaada halmar. Yaa ku siiyey ninka markaa guursanaysa?
Abti waxa i siiyey, wuxuu iga doonta horta aabbahay. Aabbahay Kabeeya Tuumba buu wacay. Wuxuu ugu jawaabay aabbahay, ma taqaantaa? Naagtaad ka hadlaysid nooba yaqaanay, adeer, teleefonka dhig. War block saar bay ka tiro, block buu saaray.
Waay. Yaa ku siiyey marka?
Waxa i siiyey adeerkay uu hooyaday qabi jiray, oday Ciise ah oo jooga Cali Sabiix meel la dhaho.
Ma ku bixin karaa?
Way bixin karaa, ha. Iyo abtiyaalada. Adeer, ninkii markaa kala tegnay, ubadkaygana baa iska korsaday, ilmo xanuunsanayaan haystay markaa. Hashku waa awlaadda, maad aragtay, autiskanka ahayn ee qalqaali awlaadda ku tilmaami jirna, ma garanaysaa?
Waxaa waaye oo hyper.
Waa kaa ayaa iyuu inanka yar iga ahaa. Dhinaca dhagahana dhibaato iga qabay. Hooyo iska kala socoto dee, ninkii xitaa ay guursatay haleeli weyday ayaan ahaa oo ilmo xanuunsanaysa haysata.
Hode hode qabaa.
Ya.
Hode hode aan dhahna anaga. Wuu fufuudyaa, wuu gudboodayaa.
Haa, waa hyperactive baa la yirahdaa afka gaalaad.
Imperative ha hayso.
Wiilkii yaraa qalqaali buu ahaa, waa dagaalamayey waxyaalo badan. Iskuulkii waxay soo galeen qoladii ciyaalka, waayo bacdamaa ilmihii iskuulka ku dagaalamayo, qoladii ciyaalka baabka kaa soo galaysa, qoladii ciyaalka ay soo gashay. Aniga waan bacaysanahay oo maalintaan baabka ka soo galay ayada dhan igu qufushay: nin gaale hala hadlin, naag gaale waxba ha u sheegin, waxba ha ku oran, afkaaga xidho. Bac baan galay. Gaaladii Googlekaan tegey, waa soo baadhay, waxaan xeer u leeyahaan arkay, wax iyagu xeer u leeyihiin baan arkay. Waxaan dhahay, waxaan u baahanay, hooyo dhibaataysan baan ahay, inaad i caawisiin baan rabaa, ilmahayga waad aragtiin, iga caawiya. Adeer, waa lay caawiyey. Ilmihii yaraa dhegihii horta anaa uu soo hagaajiya dhagaha intiin iyaku i caawinay soo gelinba oo ogaaday inuu dhagalaa yahay, taalmuhi maqal waayey oo mar kasta aan isku qaylaynay ayaan geeyay meesha dhakhtarka. Waxaa lasoo sheegay inuu dhagalaa yahay, sameecadii baa loo soo sameeyey, laakiin xanuunkan TTH-ka ma garanayno, qoladan ciyaalka ayaa soo ogaatay. Ilmahan ila baadhay baan ma maskaxiyan buu xanuunsanayaa, ma waxbaa qaldan, waxa ma fahmayay, caawiya. Adeer, hareeraha layga galay, waa lay caawiyey, ilmihii waa layla eegay, kaniin baa laygu soo qoray, waa lay garab taagnaa. Maabeen maalintuu qalqaalinimo iyo dagaal iyo buuq nagu sameeyo, taleefonkaygu mar hadduu dhaco mar labaad muu dhacay, waa laysoo gaadhay. Nin mooyaane cid kale kama cabsoonayo. Liis maxaa xala? Waxaa la dhahay, makaa caawinaa inaan geyno meelayaal ciyaalka lagu ababiyo oo lagu hayo, edebta lagu baro ayaa jiray, inaan geyno.
Waa meeqa jir?
Inay nabadgeliyo ummadda Ilaahay dhexdiisa igu siiso, nabadgeliyo inay isiiso, cagahayga ha dhunkata iyo cagahayga waxay diidan tahay. Abti, waan jabay, waan hoogay, waan balanbalay, waa lay qaawiyey, waa lay rafaadiyey, meel kastaa lay mariyey. Maalin qudhaato madaxayga kor baan u qaaday, xitaa Soomaali uma soo calaacalino, ma oran Soomaaliyay kaalayay caawiya. Maalin gelinkeed maan oran. Sideed u fool xumaan waaday? Sideed u Sideed u calaacali weyday weeyaan waxa laygu haysto.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegeysanay.
Seed iigu soo baahan weyday? Iyadaana ka dambaysay inantaydu maanta inay soo ajkatayso oo naagta igu dirta inantayda saaxiib lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, marka hore faatixadan kuu maraynaa in hawshaad Ilaahay kuu fududeeyo intaynaan dad muslima. Marka labaad, maadaama hal dhinac aan dhegeysanay, dhinac kaan rabaa inaan dhegeysto.
Waan gartay.
Marka saddexaad, waxaan rabaa inaad siiso 3 maalmood oon baaraya kiiskaaga, oon soo hubinayo qofkaad tahay. Haddii ay dhacdo in lagu dulminayo oon soo helno macluumaadkaas, lawyerka waa lagaa bixinaa.
Sax.
Magaalada degan tahay ee Canada?
Montreal.
Montreal dad jooga oo community ana waa lagugu darayaa maxkamadda kula aada.
Sax.
Waxaan kaloo kaa rabaa hadda lawyerka ku dacwooda nambarkiisa inay soo dirto.
Ani lawyer iima dacwoodo, kelidii baa iska socdaa, iyakaa iska kay hogaaminaya, gaaladii baa iska kay hogaaminaya. Teelman garab waayey, iyakumaa iska socdaa sida igu jeediyaan.
Laakiin sharciga hadda waxaan fiiriyey Canada, lawyer xaq u leedahay.
Xaq waan u leeyahay, haddana anoo xaq u leh weli lawyer maan weydiisan. Iyaku waxa iigu taliyaan ayaan qaataa, sida iyaku ii galaan baan qaataa, because Soomaalidii oo dhan qofna ma garanayo, qofna waxa ma weydiiyo, qofna waxa ma weydiiyo aqalkayga kama
Waxaa jira, dhegeyso, legal aid bay leedahay. Canadian have a legal aid.
Marka legal aid bay leedahay. Everyone have rights to get a lawyer in Canada.
Abti, dhegeyso, waa runtaa, lawyer free ay leeyihiin. Weli maan weydiisan anu, abti.
Why?
Weli lawyer wax la yidhahdo ma weydiisan.
Okay, lawyer ma soo weydiisan kartaa berito?
Waxaan saxeexayaa sanadkii labaad baa qasab laygaga saxeexayaa anoon rabin ilmahayga.
Lawyer ma soo qabsan kartaa? Hadalka jooji. Lawyer ma soo qabsan kartaa?
Abti, soo lacag igama baahna, hagee ka keenaa?
Lacagta waa lagaa bixa, lawyer ma soo qabsan kartaa?
Soo qabsanaya haddaa ay garanaysiina ii tilmaama.
Laakiin legal aid baa halkan ku qoran, waa legal aid baa xaq u leedahay, free of charge lawyer ah.
Anuu abti waxaasoo dhan ma garanayo. Abti, waa qalay abti, wuduu olol badan boo hadhow toole kiiskayga markaad baadhid adaa i dareemi sababtaan wax kasta u baadhi waayay.
Waxaa ii sheegtaa, luqadda ku hadashaa adi?
Aniga Soomaali baan ku hadlaa.
May luqadaha foreign ka ka hadashaa? Faransiis?
Faransiis baa ku hadlaa.
Okay, lawyerka aad rabto inaan kuu soo diro, ma lawyer Faransiis ah mise lawyer English?
Maya, anuu lawyerkaan rabo Faransiis ha noqdo. Maxaa English ma karayo anu, English maba garanaye.
Okay, lawyer Faransiis ah aan kuu soo diraya horta oo kula sheekaysanaya. Isla caawa. 2 saac kadib lawyer Faransiis aan kuu apply garaynaya oo adiga ku soo wacay. Marka gabdhihii keenay ii soo dir number gabadhan hala ii soo diro. Soo dhigi.
Ha, naagta aan sawirkeyga iyada iyo hooyadeeda soo garab dhigay ilaa maa hadda ugu sharaxanta TikTok. 2 bilood oo dhan baan TikTok saa ugu sharaxna. Soomaalinimo ma jirin. Marka cawada ku wada
Dhegeyso, Ma og tahay inuu sharci weyn ka jiro oo cyber bullying la yidhaahdo inaana qofna
Ilaa maa imiku yaala madaxtooyada ku qor right now. Adoo ila hadlaaya waxaad ku qortaa madaxtooyada holla ku qor. Adaa arkay anoo qaawanay, ku qor imikadan.
Laakiin ima
Madaxtooyada holla ku qor. Cawra maaha taasi.
Yaa kaa duubay? Yaa kaa duubay fiyoosha?
Horta abtii, dhegeyso. Soo ma aragtid?
Ha, yaa kaa duubay?
Okay, i dhegeyso abti. Mid baa ku sheegaya. Qaawanida anigoo asturan oo awlaad haysta, maalinta ubad inantaydu aqalka ka baxday ayaa lacag cascaso lagu bixiyey si laga qaawiyo oo loo soo qaato sawirada. Markaa qaawanida dabagaabka xidhanaya abti ku dhintay tacawradayda anoo asturan aan qaawanayo oo qol layga furnaa, maxay abti kuu dhibi weyday? 150 video baan ku hayaan kuusoo dirayaa. Marka maxaa iska asturaa oo reeri jirkaygu bannaan ku yaalaaye? Asturaadad iga doorsan muxuu yahay? Ma sheegi kartaa? Muslimnimada xitaa inaan ka tago waxbay lama aha. Waa Soomaali, waa Muslim. Waxa sidaa ii galayo oo ii qaawiyey oo sharaftayda iyo sumcaddayda hal mar dhulkayla jaray, ubadkaygii baan waayey hal maalin. Maalintii ku xigtan anoo qaawan baa dariiqa lay keenay. Iyo sheeg abtida asuraadaad iga doonaysid, jirkaygu dibaduu yaallaa oo reeri maxaa iska asturaa? Markaa ninka maanta sharaf iga sugaya oo ani maanta i guursanaya anoo sidaa u qaawan ee Soomaaliya halkuu joogaa, may macnayn kartaa? Nin kasta backgroundkayga hore u eega xigornaa dhalo waad qaawanayd. Maxaa iska astura markaa? Sharaftan sugay waa sharaftee? Qalbigaygu waa dhintay, waa dhintay. Ka i dhalay baa iga yidhi dhalo burnoobaad matalaysay, filmaanta saksigaad matalaysay oy u sheer garaysay TikTok abay kuma jiro. Maxaa iska astura habti? Ii sheeg, waxa iska astura waa maxay? Asalkayga hore qaawanay, maxaa iska astura? Koongaaban ka soo jeedaayo fuufuu iyo afaafe ee maxaan iska astura? Ayeedii lacagba yaa qaawanay, maxaa iska astura? Soomaali baan isku haystay horay. Soomaalida uga maamada maqashii fardala daaqdaa faras bay ismoodaa. Shalay anoo Soomaali isku haysto dhaqankiina xidhan ayaa laga qaawiyo, sharafteeda lagu ciyaaray. Maxaa iska astura marka abti? Meesha ay karaysaa?
Waaya, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah yaa ku qaawiyey fiidiyosha, yaa kaa duubay?
Abti, waxba lagama qaban karo, waa tagtay.
Maxay ku weydiinaysaa maxkamadda yaa ku qaawiyey? Kow.
Nin
Ma lacag baa lagu adeegsaday oo nin baa ku shukaansaday kaa duubay? Ma naag baa kaa duubtay? Yaa ku duubay?
Abti, duubitaan maaha, videona maaha waxani. Waa anoo meedhanayo kalsooni bixiye weeyaan. Waa ninkaygii xalaasha ahaa oon sida aan kula hadlay intaan kaamira saa u dhigtay anoo ubadka ka daba caymadaya oo degdegayo u kala haya iskool aan ku hormeedhay weeyaan. Waxaa maanta dhibtaa ii keenay naaga khayrkaygina way igu garaacayeen, naaga khayrkayga.
Ma ninkii Isaaqa ilmaha u dhashay?
No.
Ma ninkii Oromka ahay?
Abti macaane, way dhammaatay sheekadaasi.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qaranaysaa?
May.
Maxaad qaranaysaa?
May.
Waxbaad qaranaysaa. Waxaad ii sheegtaa in laba nin soo guursatay, sax? Maxkamadda laba nin baa u sheegtay.
Ma qarsoona abti, tan waan ka soo hadlay, social mediahana way taallaa.
Sog, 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 sog. Anaga waxaas ma ogin, lama socdo. Aniga maanta kore kuma arag. Labaad ii sheegtay. Anigoo kiiska markaa galaa inaa confuse guri dambe waasho. Markaa shaqo galaa waxaan u baahanahay anoo ID iyo fikir haysta meesha laygu jiro og inaan dagaal galo. Haddii laakiin anoo meesha laga jira aan ogeyn dhabarka laga tugto oo wax kaloo aniga ogeyn igu soo baxaan, niyadjab bay ii keenaysaa, disappointed baan noqonaya. Waxaan ku weydiinayaa, ani waxay sheegtay nin Isaaqoo ku qabay iyo nin Oromo Faransiiska jooga. Wax kalaa jira?
May.
Huu yaa waa ninka wax kaa duub?
Ninka Oromka.
Ma hubtaa hadalkaas?
Of course.
Ama kugu soo laabanaya?
Hore igu soo laaban lahaa hore, maanta ma haabti.
Okay, markaan baaro waxaan arkayaa fiidiyoya adoo ka sheekeynaysa in waxaan kaa duubay ninka Oromka.
Of course, waa la wada ogyahay. U soo qarade asxaabay. Onka kaaw, adigu yaa tahay? Yaa tahay adigu? Yaa layga leeyahay.